Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo galabta garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco kula hadlay qaybo ka mid a warfidiyeenka ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo uga yimi xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu agaasimuhu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inaanay wadin wax dhalinyarada Somaliland dan u ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo jooga maanta garoonka Alamsey Stadium ee Burco ee kubadda cagta, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo eedeymo ka soo yeedhay xisbiga Waddani oo ay u jeedinayeen wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Eedeymahaas oo dhowr qodob ahaa, ugu horreeyo in wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aanu ka soo xaadirin inta badan shaqada oo aanu xafiiska iman. Arrintaasi waa waxaan waxba ka jirin, xogogaalna maaha. Haddii ay ka warhayaan shaqada wanaagsan ee wasaaraddu qaranka u hayso, cid waliba way ka warqabtaa. Waxaana hagaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi oo lagu hagaya siyaasadda xukuumadda ee kor u qaadidda iyo kobcinta ciyaaraha. Annaguna taas ayaanu ku shaqaynaynaa. Arrinta labaad ee ay noo soo jeediyeen waxaa weeye in ciyaarihii ay joogsadeen oo aan tartamo badani socon. Hadda waxa uu ka socdaa tartanku, tartan baa ka socda Burco. Waxaanu tegaynaa Laascaanood oo orodadii aanu ka qabanaynaa, horyaalkii qaybtiisii dambena qabsoomayaa. Ceergaabaanu ka bilaabaynaa, Booram wuu ka bilaabmayaa, Hargeysana wuu bilaabmayaa. Waxaa keliya bisha Rabadaan iyo intaa iminka imtixaanaadka la gelayo ayuunba horyaaladu istaageen, waana bilaabmayaan. Arrinta saddexaad ee ay nagu ceedeeyeen waxaa weeye in garoonkii Hargeysa Stadium uu xashiish ka buuxo oo uu aanu nadiif ahayn. Taana waxba kama jiraan, may soo arag baryahan, kamana warqabaan. Nin hurdo oo maalintiina hurdo habeenkiina qayla ayaa arrintaa ku dhawaaqay oo nolosha aan odhan karo waxa weeye wax allaaliyo gooruu shacabka soo gaadhaaba ay aad u yar tahay. Inkastoo habeenkii soo jeedkiisu badan yahay, isagoo xashiishka uu ku soo daadiyo habeenkii, xaafadda garoonku u dhow yahay Tadhase, marka xashiishka uu habeenkii ku soo daadiyo 2 maalmood inay isku kaayara gaadhaan waa laga yaabaa, waanu maalinta saddexaad ka qaadno, waa intuu isagu ku soo daadiyo. Arrinta kale ay nagu eedeeyeen waxa weeye in aniga wiil aan dhalay oo agaasime waaxeed ka yahay wasaaradda dhalin ciyaaraha. Kama shaqaalaysna, kamana aha. Iska daa aniga booskaygii agaasimaha waaxda ciyaaraha, qof aanu isku reernahayba ma joogo, mana madhna meeshii. Waxay sheegeen inay madhan tahay. Waxaa jooga ninka la yidhaah Maxamuud Xasan Cabdilaahi Qodax oo hore u ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga ee Somaliland. Marka intaa laga yimaado, arrinta Waddani ay wasaaraddan ku haystaa waxa weeye wasaaraddu waxay si wanaagsan ugu shaqayso hagarla'aana dhallinyaradii Somaliland. Waxay xisbiga Waddani ugu baaqayaan inay dhallinyaradu dhimato oo ay mudaharaad iyo sharci darro kala hor tagto ciidanka bilayska ee ammaankooda ilaalinaya. Dhallinyarada waxaannu fahamsiinay in horumarkooda iyo wanaaggooda uu ku jiro in aan xaq loogu lahayn dhiiggooda ee codkooda xaq loogu leeyahay. Taannu isku haysannaa waa taa, ta ay wasaaradda ciyaaraha kala dagaalamayaan waa taa. Run ahaantii maan jeclayn, damiirkayguna aad buu diidayaa inaan qof wax ka sheego, laakiin ninka Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase la yidhaah waa markii labaad uu qoyskayga ka hadlo. Waxay ku qasbanahay inaan ka hadlo. Yuusuf markii uu Yurub ka soo noqday waxaan weydiiyey bal nolosha uu halkaa intii uu joogay wixii uu soo shaqaystay. Wuxuu ii sheegay inaanu shaqo badan qaban, marka laga reebo inuu marmar ahaa baarkinka ayda, oo ah in qof dadku marka ay adeeganayaan ayda ay wataan caddaankii, waa Norway magaalada Oslo, dadka caddaankii marka ay adeeganayaan ayda ay wataan moolalka qaar ama meheradaha qaar baanan la gelin. Marka waxaa jira qof baabuurta iyo wax sii ilaaliya oo aydaa baarkin looga dhigo oo lagu sii xidho, oo qofkaas markuu soo adeegto ee uu soo noqdo aygiisa uu ka furto 20 liire iyo 20 50 liire iyo wax u dhiibo. Markaa shaqada keliya oo Yuusuf qabtay baarkinka aydu ahaa. Haddana xisbigii Waddani waxay u dhiibeen mas-uuliyadda intaan leeg aynu arkayno. Marka waxaan odhan karaa nin nolosha ka dhacay ayuu ahaa. Wuxuu ka xishoon lahaa wax badan oo laga xishoodo, laakiinse may dhicin. Maan jeclayn, damiirkaygu muu jeclayn in aan arrimaha ka warramo, laakiin mar hadduu qoyskaygii ku soo noqnoqday intuu anigay dhaafay way ka fursan weyday Yuusufna inaan intaa ka idhaa. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay niyad jabka iyo naflacaariga iska daaya. Ururadii waa furan yihiin, sharciyad baa lagu kala adkaanayaa, siyaasad baa lagu kala adkaanayaa. Arrintaas ayuunbaa mustawaheeda iyo miiska laydinka fadhiyaa. Carruurta iyo shicibka iyo dhallinyarada aad ku meeraysanaysaanna kuwo maanta naftooda idin siinaya maaha, waa kuwo codkooda haddaad u baahataan aad weydiisan kartaan. Ururadii baa la furaya, codkooda weydiista, laakiin dhiiggooda cid idin siinaysaa ma jirto, dowlad ahaanna kama ogolin.
Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.